Waa qaybtii saddexaad oo ka sheekeynaysay ninkii xukunka qabtay asigoo 19 sano jiro, adduunkana bedelay asigoo 21 sano jiro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayd? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su'aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, Nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix siduu xukunka ku qabtay. Dowladdii loo dhiibay dowlo xoogoo soo daciiftay oo dhibaatooyin badan miiska u saaran yahay. Waxaan dhahnay Maxamed Alfaatix dhibaatooyinkii dowladda haysato miiska soo saaray. Wuxuu bilaabay marka awlawiyaad tee muhiim oo hadda loo baahan yahay in la xaliyo. Waxaan soo gaarnay Maxamed Alfaatix Qustantiiniya magaalada la yidhaaho inay u noqotay magaalo dhuun gashay, laakiin ballanuu ku jira, ballantana uusan ka bixi karin. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay inay dhacday arrin ka timid Alqustantiin Alxaadi Cashar, ninkii magaaladaas xukumayay. Arrintaas dhacday taariikhda adduunkana bedeli doonto maxay tahay? Su-aashaasaan isweydiinay, su-aashaasna maantaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Maxamed Alfaatix maalin maalmaha ka mid isagoo iska joogo qasrigiisa joogo, warqadaa loo soo diray ka socoto Qustantiin Alxaadi Cashar, imberaatoorkii 11aad ee magaalada Qustantiin xukumayay. Wuxuu ku yidhi: "Maqal Maxamed Alfaatix, ballantii oo aabbaha aan la galay waan ka baxaa. Haddii kalo lacagta waa inaad double ka dhigtid. Meeshaa 10,000 bixinaysid, 20,000 bixi. Haddaa diiday soo maahan oo bixin weysay, ballantii waa ka baxay. Ninkiina waa soo fasaxaa, ciidanna waa soo siinaa, hubna waa soo siinaa, lacagna waa soo siinaa, waana dhammaatay." Maxamed Alfaatix fursaday u noqotay jaanis. Ninkii asigaa ballanta ka baxay. Warqad kale u qoray, wuxuu yidhi: "Haddaa ballanta ka baxday, waa saad aga baxday. Wixii hadda ka dambeeyo ballanama dhex taalo, ku talagal." Maxamed Alfaatix marka wuxuu bilaabay magaaladii inuu u diyaar garoobo, laakiin meeshaa rabtid inaa geshid waa inaa ogaatid. Magaaladii maabkeedu soo qaaday, wuxuu bilaabay marka magaalada inuu diraaseeyo. Magaaladan la yidhaaho Qustantiin ayaan waxyar kaga sheekeyna, dhegeyso, waa yaabaysaa, cajab waay magaaladan. Magaaladan la yidhaaho Qustantiiniya la yidhaaho saddex meelood waxaa ka xigta bad. Meel waxaa ka xigto Baxr Marmara, meel kale waxaa ka xigto Madiiq Basfoor, meel kalena waxaa ka xigto Qarni Dahabi. Yani magaalada saddex meelood badaa ka xigto, baddaasne derbiya xusuun kalaa ka dhisan. Hal meelaa marka furuntiga ku yaalo, halkaas meelne waxaa ku yaala xusuun. Xusuun waxaa waaye derbiya waaweyn oo la dhisi jiray marka hore Saa magaalada loo soo gelin. Magaalada marka saddex xusuun, saddex derbiya ka sokeeya in la galo. Derbiga koobaad dhirarkiisa wuxuu la egyahay 520 feet uu la egyahay. Markaa derbigaas ka gudbid, derbi kalaa jiro 60 feet, 60 qadam ah. Labada derbi dhexdooda waxaa u dhexayso 60 mitira u dhexayso, loogu talagala hadday kaas kasoo gudbaan qofkii meesha yaala gamuun iyo waram iyo meesha ibar laga dhigo. Kaas labaad waxaa kusii xigo mid saddexaad. Kan saddexaad asigana godad iyo webiyaa meesha maro, loogu talagalay qofka hadduu kan koobaad soo galo, kan labaad soo galo, kan saddexaad webiga in lagu furo ku dhinto. Ayaga markay rabaan buunday ku daystaanay ka gudbaan. Marka dhinacii saddexaadna derbiya saas u waaweyn ayaa ku yaala. Magaalada waxaa ku taalo webi la yidhaah Likos ayaa dhex maro. Intaa keliya ma ahana, waxaa jira webi kalo dhulka hoostiisa kasoo baxa, Majaruu ka yimaada, 100 kilomitir banaankeeda meel la gaaro way dabooleen saan lagu arkin. Dhulka hoostiisaa lasoo mariyey. Meeshuu ku dhammaanayane waxaa og waa boqorka iyo inta ka dhow bes. Sidii magaaladan haddii xisaar lagu dhaco oo la cuno qabateeyo inaysan baahi ku dhicin, ay noolaan karto sanooyin noolaan karto, lan biyana waa haysataa, beerana waa leedahay. Magaaladan intaasoo qof, intaasoo dowlad ayaa rabtay inay gasho, waa geli weyse. Waxaa ka mid ah 11 mar ayay muslimiinta rabeen inay galaan. Ugu horreeyey Mucaawiya radia Allahu canh ilaa Maxamed Alfaatix awowyadiisa laba ka mid ah. 11 mar ayaa la rabay magaalada muslimiinta inay galaan, waa geli waayeen. Dadka kalena haba sheegin. Maxamed Alfaatix intii markuu ogaaday marka ma dhihin khalaas ma geli kari. Wuxuu bilaabay marka inuu u diyaar garoobo. Wuxuu sameeyey arrimahan soo socda. Tillaabada ugu horreysuu qaaday waxaa waay inuu ciidankii diyaariyo, ciidankii in tababarkooda la xoojiyo, ciidan badana la qoro. Ciidankii wuxuu ka dhigay marka 150 ilaa 250 ciidan oo tababaran. Tilaabada labaad wuxuu bilaabay marka ciidankii dadkii waa diyaariyay, hub inaan hela waaya. Marka wuxuu bilaabay marka madaafic inay samaystaan. Wuxuu weydiiyey yaa madfac fiican yaqaano. Waxaa loo sheegay Ilaahay u soo diray nin majari ah oo injineer ah oo madaafiicda yaqaano. Ninkii injineerka oo majariga ah magaciisa Ormaan la yiraaho waxaa loo keenay Maxamed Alfaatix. Maxamed Alfaatix wuxuu yidhi, maxaa haysaa, ii sheeg. Ninkii injineerka warqadiisuu la soo baxay, wuxuu yidhi, kanaan kuu sameynaa, kanaan kuu sameynaa, saanaan samey, madfac waxaan kuu sameynaa adduunka aan oolin, sida nuclearka oo kale waqtigaas, madfacaasaan kuu sameynaa, maxaa rabta? Intaasaan rabaa. Maxamed Alfaatix wuxuu intaas maarata labalaabkeedaan ku siinaa. Saan hore aga soo sheegay, Maxamed Alfaatix nin sakhi u ahaa. Labalaabkeedaan ku siinaa, si fiican wax u sameey. Ninkii waxay ku qaadatay markii 2 bilood inuu madfacaas sameeyo. Ninkii Ormaan madfac wuxuu diyaariyey aan caadi ahayn, madfac 60 dibi jiidayeen, hal dibi 60 dibiyaa jiidayso, 400 ciidanne labada geesay ka kala taagan yihiin. Madficiyuu diyaariyey. Tan afaraad, Maxamed Alfaatix marka wuxuu bilaabay inuu diyaariyo waddo ka bilaabanaysa Adirna, caasimat Alcuthmaaniyiin, ilaa laga gaaro xuduudka Qustantiniya. Laba sabab. Sababta kuwaad, madfacan 60-ka dibi qaadaya waduu maruu u baahan yahay, hadday ciidamada xagga joogaan wax u baahdaane in wax loo geeyo wadda. Marka 200 oo miil, 300 iyo xoogoo kilomitr ah ayaa la diyaariyey. Tan shanaad, maadaama Qustantiniya saddex meel bad ay ka leedahay, wuxuu bilaabay marka inuu diyaariyo dooman. Wuxuu diyaariyey 400 doon ayuu diyaariyey, haddii loo baahdo ciidamada iyo madaaficda sida loogu qaado. Tan lixaad, wuxuu bilaabay marka xusuun inuu dhiso, derbiyo. Awowgiisa Muraadi Thani wuxuu ka mid ahaa dadka rabay inuu furto. Wuxuu ku dhisi meesha marka xisnuu ku dhisay, derbi dheeroo ku dhisay oo kasoo horjeeda Qustantiniya. Asiga marka maadaama xisnigan uu haysto, dhinaca kale ayuu wuxuu ku dhisay xisn Rumili la yiraaho, oo baddii wixii badda soo maraya marka labada geesaa laga kala joogaa. Baddan qofkii Qustantiniya u gudbaayo, derbigan iyo derbigana ciidamo u joogaa meesha, marka laga tuura gamuuno iyo doomo lagu dira. Tan toddobaad oo ugu muhiimsanne, culummadii ayuu fasaxay, culummadii oo sheekhiisa ugu horreeyey Ayuu wuxuu yidhi marka dadka ha lagu tashjiiciyo. Waxaan waa futuux islaamiya waaye. Waxaa jirta xadiida laga wariyay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, culamada qaar ay daciifiyeen, uu dhahaya Rasuul sal alayhi wasalam: "Latuftaxunna alqustantiiniya", Qustantiiniya waa furan doontaan, "falanicma alamiiru amiiruhaa walanicma aljeyshu jeyshuhaa". Magaaladaas waa furan doontaa, amiirka waktigaas haaya ciidamada waa amiirka ugu fiican, ciidamadaasna waa ciidamada ugu fiican. Sidii marka dadka lagu buurinayo. Culimmadii marka waxay bilaan dadka iimaaniyaadka in laga soo dhiso. Qof hadduu wax ictiqaadsan yahayne, xataa hadduu gamuun haysto, qof kasta wuu ka adag yahay. Tan sideedaad oo xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, wuxuu bilaabay marka dadkii diris la ahaa inuu heshiis lasoo galo, uu yiraahdo: "Maqla, aniga aan heshiis galno, dagaalin isku soo qaadin." Waa la heshiiyeen oo hayay dhaheen. Ilaa dhowr iyo toban dowlad ayuu heshiis lasoo saxiixday. Wuxuu yidhi: "Faraha idinka qaadaa, faraha iska qaadno." Arrinta sagaalaad, wuxuu bilaabay marka magaalada cunaqabatayn inuu saaro, itifaaqiya qaar uu lasoo saxiixay dowladaha diriska inaysan caawin karin, iyo asigii baddiina inuu ka xiro, barigana uu ka xiro, ugu talagalay marka magaalada inay isdhiibto. Ayib, Maxamed Alfaatix sagaalkaas arrin markuu sameynaya, Qustantiin Alxaadi Cashar asiga ma jiifay? Maya, asigana ma jiifin. Asigana arrimahan soo socda uu sameynaya. Tan ugu horeysa, xusuuntii oo derbiyada inuu cusbooneysiiyo, fiiriyo intee ka hadlaysan, hala hagaajiyey inuu yiraaho oo renovation uu ku sameeyo. Tan labaad, wuxuu bilaabay asiga laftigiisa dowladihii dariska ahaa inuu heshiis la galo. Dowladan fiiri, qaarkooda munaafiqiin, gaalada qaarkood ammaan ma laha. Maxamed Alfaatix wuxuu ilaalinaya ammaanka iyo maganta Soomaaliya. Ayagoo Maxamed Alfaatix heshiis lasoo galay, Genoa ka mid ah, Majara ka mid ah, Serbiya ka mid ah, Maxamed Alfaatix heshiis lasoo galeen. Ninkaana hoosay kala galeen, waxay dhaheen: "Adigana haddaa u baahatay waa ku caawin, cunto iyo hub iyo ciidamo waa kuusoo diraynaa." Tan saddexaad, baabihii Baabal Vatican ayuu wuxuu u diray warqad uu qoray, "Icaawiya" yiri. Baabihiina wuxuu ugu soo jawaabay: "Hadaarta inaan ku caawino waa inaa Catholic noqotid", leanna ayaga waxay ahaayeen dadkan oo Qustantiniya degan Orthodoxy ahaayeen, laba madhab kala duwanay ahaayeen. Hadda saan waxaan ku ogaanay saddex arrin. Magaaladan la rabo inuu Maxamed Alfaatix galo sidii xasiin u tahay waa kasoo sheekeynay. Magaalo la geli waayey inay tahay, 11 mar muslimiinta rabeen inay galaan, ka horna boqolaal maal raba in la galo, la geli waayey. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay Maxamed Alfaatix inuu isu diyaariyey magaaladaas inuu galo, uu arrimo badan sameeyey. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay Alqustantiin Alxaadi Cashar, ninkii oo Qustantiin xukumo, asiga naftirkiisa inuu isdiyaariyey oo waxyaalo badan sameeyey sidii magaaladiisa aan loo soo gelin. Haddana waxaan u gudbaynaa actionkii. Maxamed Alfaatix wuu isu soo diyaariyey magaaladii, maabkeedana wuu soo ogaaday, ciidamana wuu diyaarsaday. Ninkii Qustantiin xusuuntiisa iyo wixiisa asigana wuu diyaarsaday. Waxaa la soo gaaray marka maalintii Arbaco, 25 Rabiici al Awal, sanadka yahay 857da Hijriga, waafaqsan 5ta Ebro, sanadkana yahay 1453. Waa maalin mashhuud ah. Haddaba maalintaas mashhuudka ee taariikhda gashay maxaa dhici doono? Ma dagaalaa dhici doono? Dagaal hadduu dhac, meeqa maalmood oo soconaa? Yaa lagu dili doonaa? Yaa rayn doono? Qustantiiniya goormaa la furan doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabteeda waxaad helaysaa Isniinta soo socoto, insha Allah. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayna, waxaa laga rabaa kan inaad dhegaysat si fiican aga faa'iidaysatid, kii horene aad dhegaysatid asaga naftirkiisa, insha Allah tacaala. Kan Isniinta soo socotane aad qofku ugu horeeya noqotid, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa Waarimay Sidee War Wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله